Magaalada Laascanood ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Soo dhoweynta wasiirka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada iyo odayaal. Wasiirka ayaa dhagax dhigay jid laami oo isku xidhi doona Kalabaydh iyo Laascanood, waxaana halkaasi ka hadlay injineero, odayaal iyo waxgarad iyo guddida jidkaasi gacanta ku haysa. Dadweynaha gobolka Sool ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan jidkaasi oo noqon doono mid halboolo u ah deegaano aada u fara badanna isku xidhi doona Kalabaydh iyo Laascanood oo hore ay dadku si weyn ugu dhibaatayn jireen marista toga ku yaala aaggaasi.
Waddada isku xidha Kalabaydh iyo Laascaanood hadhowna hiigsigeedu noqon doono gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Itoobiya, ee gobolka Sool oo Somaliland ah iyo dowlad deegaanka Itoobiya bay mustaqbal isku xidhi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Haddeer laakiinse hiigsiga iyagu waxa weeye inaannu geyno magaalada Kalabaydh. Anoo ku hadlaya afka beesha Maxamed Garaad, waan kuga mahad celinaa, Garaad.
Waxaa farxad noo ah in halkan laga dhagax dhigo waddo isku xidha degmada Kalabaydh iyo magaalada Laascaanood, waddadaa oo dherarkeedu yahay 32 kilomitir. Insha Allah wasiirkaanoo dhagax dhigi doona, waddadiina waa la bilaabi doonaa wakhtigaan fogeyna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wasiirku nagu soo noqon doono haddii Ilaahay isku keensimo in xadhigga laga jaro wixii noolaada.
Sheegay waxay ku isman tahay waddadaas. Waxaynu rabnaa dowladdeena Somaliland iyo dowlad deegaanka inay halkaas kaga xidho oo waddada Hawd ay noqotay Kalabaydh marta. Waxaan u qalab qaadanay maanta aanu hawsheeda wadnaana waa 32da kilomitir ee ka bilaamaya halkaan taagannahay ilamaa Kalabaydh. Baahida keentay waad aragtaan, waddadii haddeeraynu indhaha ku haynaa hore waa togaas. Gaadiidku had iyo jeer waxaa dhacday isagoo halkan kaga jira in roob xagga ka da'o, booyado badan baa lagu waayey, baabuur yaryaroo kalea lagu waayey, wax badanoo khasaare ah baa ku dhacay.
Jidkan waa laga warbixiyey baahidii keentay oo waxay ahayd daruuri. Jidkaas waxaa la sameeyey hadda laga soo wareegay 82aadkii, gaalkudhal baa ka soo horreysay oo Ingiriisku sameeyey, waa laga soo wareegey, kanaa loo soo wareegay 80aadkii, waa laga soo wareegay. Intaa tadawur baa la samaynayey, waa lagu dhibaatooday, booyadaa ku dhacay. Laascaanood iyo Adhi Caddeeye iyo way siman yihiin Gambadhe.
Waannu ku faraxsannahay waddada 32-ka kilomitira uu maanta inoo dhagax dhigayo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka.
Barakaatu. Bacda salaan, runtii meel de kulayl baa la joogaa. Waxaannu annagu halkan u nimi in aannu dhagax dhigno waddada Kalabaydh iyo Laascaanood. Maasha Allah, communitiga iyo dadka deegaankaa isku tashaday, iyaga isu diyaariyey inay wax weyn ka qabtaan ku talagalay. Annaguna hiil iyo hoo dhinac walbo ay tahay waa la garab taagannahay, hadday dhinaca injineerada tahay, hadday dhinaca mataqaanaa waxqabadka kale tahay, hadday dhinaca baadhista iyo ciidda iyo mataqaanaa qolyahan mataqaan eega ciidda ee tastiga inoo samaynaya.
Aan taagannahay waa qadari. Waddadani waxay geli doontaa marka Kalabaydh laga yimaado 32 kilomitira, Doollo ayay geli doontaa. Sidaa la sheegayna waxay sii mari doontaa magaalada Dharkeengeeyo. Shacabka reer Sool waxaan leeyahay, ama shacabka mar walba yidhaahda gobollada Sool iyo Sanaag.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kulle hadda waa soo dhoweyn annaga tayadu. Wasiir, waad aragtaa, waxay la tahay ishii bugtoy ku bikacsaa layidhi. Sool maanta meesha marayso waa meel lagu faani karo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo meel lagu faani karo. Intii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi timidna, Laascanood iyo dadka gobolka Sool ku nool horumar unba maalin walba mashruuc baan isugu nimaadnaa. Maalin walba awal mashaariicdan isugu nimaadna kuwa dowladdu dhagax dhigtay ay furtay bay, laakiin maanta communitygii waa bilaabay oo iyagu iskaa wax u qabso isku tashaday, maadaama community.
Ilaah baa mahadleh. Marka xiga, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu munaasabaddan isugu nimaadno, inu maanta ku dhagax dhigayno waddada 32-ka kilomitir ah. Inaanu halkan nimaadnana waxaan jeclay inaan ka xuso, marka laga tago qadarka Ilaahay, waxa sabab u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Baashe oo nagu yidhi waxaan jecel lahay hawshaa in waxna lagala qabto deegaan ahaan ayaan wax ku qabannaa. Taas waa dhinacayagii. Idinka waxaan idinka doonayay dhinaciinnii, sida uu garaadku u sheegay, ma fududa runtii, laakiin waynu karnaa. Ha u arkin haddana ma fududa inaan qaban karin, waynu qaban karnaa. Waxaa laynaga doonaya insha Allah dhinaciinana inaad ka dadaashaan si guud, sababtaa waddadan Reer Kalabaydh oo keliya gaar u noqon mayso, qof kasta oo Soomaaliyeed.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.